Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay oo meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kookooban. Qodobka ugu horeeyaayey waa fadiilata Sheekha Maxamed Idriis iyo barnaamijkii tababarka ahaa oo Hargeysa maalinta dhowdu ka qaban lahaa ee laga joojiyey, iyo sidii uu sheekhu u dhaqmay markii dambe, iyo barnaamijkii uu soo galay iyo lifekii uu kaga warramay, iyo sida dadku qaar ay filayeen ama dee ay barteen, iyo sida ay runtii culimmadu uga duwan tahay ridu ficligoodu. Sheekhu Ilaahay ha barakeeyo, waa qof runtii daaci ah, waa qof khibrad badan xambaarsan, waa qof aqoon diimeed leh. Sida uu u dhaqmay iyo siduu u hadlay baana tusinaysa. Waddanka Soomaaliya iyo Soomaali meelay joogto oo dhanna waa dadkiisii, wuuna jecel yahay siduu isaguba sheegay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor qoraalana wuu ku sameeyey, shakhsiyanna wuu ii sheegay, 200 oo markas ama center waxa loo yaqaano ayuu Sheekh Maxamed wax ka dhisay. Soomaalidu meelay joogta uusan teginna ma garan karo, idinkuna waad ogtihiin taqriiban. Intaana ummadda Soomaaliyeed buu khayr iyo maaragtay wanaag ugula daba socdaa. Safar iyo dhibaatada uu leeyahay waad garan kartaan, raaxa inuusan ahayn, dalxiisna uusan ku jirin. Marka sheekha waxaan leenahay ee waa ku mahadsan tahay mowqifkii wanaagsanaa eed qaadatay iyo ammaantii aad u soo jeedisay xukuumadda Somaliland, iyo weliba sidaad ugu ixtiraamtay nidaamka ka jira iyo go-aanka ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan la qaatay inuu sheekhuna u hoggaansamo. Waa waxyaabaha muhimka, ilaan haddaan laysu hoggaansamin oon loo kala dambaynin umuurta, hawli socon mayso. Runtii sidaas oo kale waxaan isagana ku habboonayd ama habboonayd inuu u dhaqmo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo isaga naftiisu runtii nin caqli iyo deganaan badanba lagu yaqaano ahaa. Markii isaga shaksiyan arrin lagu sameeyey ama safar laga joojiyey inuu xanaaq muujiyo waxaa ka habboonaan lahayd baan isleeyahay ummad badan oo Soomaaliyeed oo tegaysay gobolkaas ama Jubbaland u socotay ama kuwo ka imaan lahaa oo horebaa laga joojiyey. Marka inuu dadkaas iyaga ah loo kaco oo loo xanaaqo ayaad moodaa inay nidaam ahaan ka habboon tahay, waana sifadii iyo tilmaantii rasuulku lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana midda isagu weligii uusan dantiisa iyo isagu naftiisa uma aara goosanin, kamana uusan naftiisa u xanaaqin wax lagu sameeyo, laakiin dadka kale iyo xurumaadka Eebe markii la qaradhiyo iyo taasuu u xanaaqi jiray, sifadii rasuulka. Hadda dad culimaana waa la yahay, Sheekh Shariif nin sheekh ah oo runtii aqoon diimeedna la weeye. Marka taasna waa midda aan jeclaan lahaa runtii inuu sidaas u dhaqmo, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u soo laabto xukuumadda Somaliland, oo runtii aan tawsiyaad madaxweynaha Somaliland usoo jeediyo, Muuse Biixi Cabdi, oo aan idhaahdo runtii waxaa habboon culimadu male madaxweyne gobol gaara male, magaalo gaarana male, Soomaalida ayaa u ah maaragtay meel ay joogaanba dadkoodii u ah ee dalkoodii u ah. Runtii waxaan aada u jeclaystay, aadna jeclaan lahaa sifada ay qaateen ama ay mareen madaxweyneyaal kale inaad qudhaadu marto, sida Ismaaciil Cumar Geelle, oon ogahay inuu Sheekh Maxamed Idriis ku tegey Jabuuti, muxaadaraad ilaa 10 beri ka socday ama toddobaad ka socday, kuna soo gebagabeeyey kulan uu sheekha la yeeshay, madaxweyne Geelena uu runtii u wacay, kadibna uu maaragtay tawsiyaad iyo dardaaranna uu ka dalbay wixii aragtidiisa ah inuu u dardaarmo, isagoo mucazaz oo mukaram oo sharaf lana uu sidaa ku soo dira uu kaga soo baxay waddanka Jabuuti. Waxaa kaloon ogahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isaguna u yeedhay Sheekh Maxamed, taqriiban 24 saac gudahoodna laba jeer uu la fadhiistay, taasoo runtii keenaysa ahamiyadda iyo ihtimaamka culimmadu ay leeyihiin iyo waxa ay xambaarsan yihiin iyo khibradooda iyo in laga faa'iidaysto. Haddaba madaxweyne Muuse waxaan ka codsanayaa una dardaarmayaa in sheekha la soo celiyo, waddankiisii lagu soo celiyo, Ummadda culimada haddee u ducee baa la odhan jiray, culimada lagama xanaajiyo oo lama diro. Marka in sheekha la soo celiyo, dadkiisii lagu soo dhex celiyo, la karaameeyo, isagoo mucazaz oo musharafa aan aragnay berri isagoo la fadhiya madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina, waan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala. Culimada waad ogtihiin oo sidoodaba inayna gobol lahayn iyo waddan gaara. Waxaad ku ogtihiin waagii hore xitaa culimadu way iska safri jireen, xer bay ahaan jireen, magaalay tegi jireen, gabadh baa looga guurin jiray, xoolaa loo goyn jiray, halkaasay ku dhali jireen ka awow ka awow. Intaas aragteen sheekh waliba gobolka uu joogo uma dhalanin haddii laga wado meesha ay dadku ka kala yimaadeen, laakiin culimadu male meel gaara. Marka waxaan ka codsan reer Somaliland oo dhan uu ugu horeeyo madaxweynuhu sharafta badan in insha Allahu tacaala sheekha si sharaf leh lagu soo celiyo, lagana farxiyo insha Allahu tacaala, waddankiisii uu weligiiba imaan jiray uu jeclaa ee qoraalada badan uu ka samayn jirayna lagu soo celiyo. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.